Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha iyo wargeysada ayaa daawanaysaan. Qodobadii ugu dambeeyey ee xiisaha leh aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona, saaxiibayaal, Man United waxaa la xaqiijiyey inuu dhab ka yahay xiisaha xidiga qadka dhexe ee Ingiriiska iyo weliba Nottingham Forest, Elliot Anderson, kaasoo la leeyahay waxa uu ku jiraa listigooda sare ay ku doonayaan inay ku keenaan garoonka Old Trafford si qadka dhexe baahida ka jirta u xaliyaa la leeyahay, saaxiibayaal. Balse United doonisteeda markii laga tagaa, laleeyahay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest oo xidiga malkiiladiisa leh waxay doonaysaa, leeyahay, xidigana ku qiimeynaysaa lacaga gaaraya 100 milyan ilaa 120 milyan. Warkaasi maanta meel walba ayuu ku qorayaa, saaxiibyaal, sababtoo ah waa dareemi kartiin xidig Ingiriis ah soo kala kacay, koox weyn oo Ingiriiska ay doonayso, lacagtiisu 100 kama yaraata sida caadiga lagu gorgortamaya. Marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest wiilkan waxay ku rabtaa 100 milyan markay u yaraato, ilaa 120 milyan ay rabtaa inay ku gorgortamaan. Haddiiba Baleba la dhahay 100 milyan, waxay aaminsan yihiin Elliot Anderson inuu isagana ka liidanin oo 100 milyan ku fadhiya, saaxiibyaal. Marka waxaa leeyahay United sida ay filaysay xaaladdu jiq ayay ku noqon doontaa, sababtoo xidigan waxay u qorshaysaa, leeyahay, ayna ku qiimeynaysaa haddii u badato lacaga 70 ilaa 75 milyan ah, lacagihii ay kusoo qaadatay xidigaha kale ah Bryan Mbeumo iyo weliba xidiga kale ee Matheus Cunha, iyagoo aaminsantay ahaan kuwaas inuusan kasii sarreynin, bal inuu xoogaa yar ka yaro hooseeya ma ahane. Marka United waxaa leeyahay diiradda xidigaas u saaran. Bal aanu aragna bal meesha ku dambeeya, saaxiibyaal, sheekada Elliot Anderson. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Gary Neville ahaa wuxuu buudka kula tuntay xidiga Liverpool Florian Wirtz. Wuxuu sheegay inuuba yahay problemka kooxda, issue-na uu ku abuuro dhahay, macnaha xaaladda kooxda ninka kaga daraya ee problemka ku ah waa isaga ayuu dhahay, saaxiibyaal. Garoonka marka uu ku jiro dhahay wuxuu u muuqdo dhahay wiil yariisa, ha wiil little boy u muuqdo dhahay, waana nin laga soo bixiyo dhahay 120 milyan ee Liverpool kasoo bixiso dhahay. Haddana garoonka gudihiisa markuu arko miisaankaas 120-ka xidig u qalmay kama muuqdo uu leeyahay. Garoonka waxa uu ku dhex noqday sidii wiil yariis oo kale. Marka Liverpool dhibaato ku yahu leeyahay xidigan, haddii aysan safkooda ka saarin kulamada soo socdo, wuxuu leeyahay wuxuu galaafan doonaa natiijooyinka ay heli lahaayeen. Xidigan sidaa ogtiin, saaxiibyaal, toddobaadyo ka hor kursiga keydka ayaa loo diray. Kulankii Aston Villa oo kale keydka ayuu ka daawanaya, qeybaha dambe ciyaarta ayuu soo galay, kooxda waa ay guuleysatay. Balse kulanka Real Madrid oo Champions League ayuu safka koobaad soo laabtay kulankii ay ka adkaadeen Real Madrid. Laakiin way kala duwan tahay markay ay noqoto tartanka Champions League ciyaaraha laga ciyaarayo iyo weliba tartanka English Premier League, labadaasba way kala duwan yihiin, saaxiibyaal. So waxaa la leeyahay xidigani kama bixi karo markay noqoto Premier League intensitygiisa. Premier League aad u dhaqdhaqsi u yahay, physicality waay, laqabsi badan oo kaga baahan yahay ciyaartooyda Jarmalka ka imaanaysa la leeyahay, saaxiib. Marka wiilka wuxuu leeyahay wiil yariisoo little boy u muuqda. Marka wuxuu leeyahay dhibaatada Liverpoolna waa isaga ayuu leeyahay, saaxiib. Sidoo kale wararka kale ciyaaraha jira maanta waxaa kamid ah, saaxiibyaal, ninkii Lisandro Martinez ahaa waxaa lagu arkay tababarka buuxa ee xulka qaranka Argentina, sida idinkula wadaagay shalay ilaa xalay muuqaaladeedii. Saaxiibyaal, waxaa idiin sheegay in United u qorsheysay xidigan inuu Argentina ku biiro tababarkooda si tababar adag usoo qaata, sababtoo ah toddobaadka fasaxa ee United ku jiraan ma jiri doono tababar adag oo la sameyn doono. Keliya ciyaartooyda qaar ayaa 21 jirada la tababaran doona iyo fasaxyo ay heli doonaan ciyaartooyda aan qaramada aadin, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed Ruben Amorim ma doonayna leeyahay in xidigan fitnesskiisii sare loo soo qaadayo inuu asbuucaasi hoosu dhac ku imaado. Sidaa daraaddeed waxaa loo diray xulka qaranka Argentina si uu tababarka adag ula qaato, maadaama xulka uu yahay xul isku diyaarinayo inuu ciyaar ciyaaro. Koox isku diyaarinaysa in ciyaar ciyaartay waa dareemi kartiin tababarada ay qaadanayaan koox aan ciyaar usoo dhaweyn. Marka high intensitygaasa loo diray, tababarka buuxa ee Argentina ayaa lagu arkay, saaxiibyaal. Waxaana la rabaa oo laga gol leeyahay xidigan in fitnesskiisa uu full noqdo si markii qaramada laga soo laabto uu diyaar u noqdo inuu garoomada kusoo laabto. Kama dhigna in xulka qaranka Argentina isticmaali doonaan oo u ciyaari doono, ma ciyaari doonaan leeyahay, saaxiibyaal. Keliya tababarka ayuu la sameyn doonaa, kadibna Carrington ayuu kusoo laaban doonaa. Mar kale ayaa fitnesskiisa la hubin doonaa, kadibna waxaa bilaaban doontaa leeyahay kulanka ugu soo horeeya Everton ay kusoo dhaweynayaan garoonka Old Trafford in kursiga kaydka ugu yaraan xitaa uu soo fadhiistaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka warkaasna isna maanta ayaa lasoo qorayaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa la leeyahay waxay haatan bilowday inay kasii tashato xidiga lagu magacaabo Maxamed Saalax, kaasoo haatan u muuqdo xidig macnaha halis badan aysan ku jirin dhankiisa. Yacni Saalixi markii kubadda uu qabsado halista ahaa hadda lama arko xilli ciyaareedkan. Saalax qof walba iska istaajin karta ayuu noqdo. Marka waxaa la leeyahay, saaxiibyaal, Xidiga lagu magacaabo Yankuba Minteh, kaas oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Brighton iyo weliba xulka qaranka wadamada Africa mid kamid a u ciyaara. Xidigan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, aaday ula dhacsan tahay Liverpool, waxayna u arkaan potential inuu noqon karo mid buuxiya booska uu haatan ka ciyaarayo Mohamed Salah. Marka xidigan Yankuba Minteh iyaga waxay ku qiimeynaysaa Liverpool 70 milyan, laakiin Brighton maalin horena waa idin sheegay lacag boqol iyo dhowr milyan ay sheeganaysay. So waa wax iska caadiya koox weyn markay soo doonato ciyaartoyda. Weliba Brighton ciyaaryahankooda markaa erida usoo gargaraacday way ka lacag badanta ciyaartoyda kale, saaxiib. Brighton waa dhib badan tahay. Marka Yankuba Minteh ayay aada u danaynayaan leeyahay, dhibaatay ku noqon doontaa sida ula heshiiyaa Brighton. 70 iyo wax ka badan kooxdii rabta inay bixisaba aniga garab rabto, waxaan dhihi lahaa Antoine Semenyo cid ka qalanta ma jirto. Semenyo aba 80 iyo wax lagu heli karaaba. Marka aanu aragna bal, saaxib yaal, Liverpool qorsheeda sida uu kusoo dhamaado. Gary Neville aa kusoo laabano. Neville maalinba ma halka maalin loo hadlaayo 10 mawduuc uu ka hadlaayo. Ninkii Neville ahaa wuxuu leeyahay, saaxib yaal, Manchester United wuxuu u leeyahay waxay u tahay fursad weyn inay top four-ka galaan uu taagan yahay xilli ciyaareedkan, waana inay ka faa'iidaystaan uu leeyahay dhibcaha ay luminayaan kooxuhu. Wuxuu taagan yahay waaba la la-ayaa kooxihii waaweynaa marka Arsenal laga Arsenal bisaa toddobaadkaa la qabto, kuwa kale kooxa si joogtaa u badiyo waaba la la-yahaba. Koox walba haddii toddobaadkan badiso, toddobaadka kale waa lagu dhegan yahay. So wuxuu leeyahay Man United waa inay ka faa'iidaystaan fursadaas oo ay dhibcaha aysan lumin uu leeyahay, oo ay top four-ka meel fiican haatan kasii xirtaan. Ha dhulkaa top four-ka waa sahlan uu leeyahay xilli ciyaareedkan, maadaama kooxuhu aysan guulo dheer wada gaaraynin, horyaalkii wada jiq noqday. Wuxuu leeyahay ayaga laftirkooda waa inaysan meesha ka fogaanin, fursad weyn ayaana jirtuu leeyahay. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, Neville warkiisa. Waxaa la wareystay, micnaha su-aal lagu hayay ninkii ahaa macalinkii hore Real Madrid, Zinedine Zidane. Waxaa la weydiiyey: "Zidanow, koox inaad macalin u noqotid, aad team maamushid, macquul miyahaa?" la dhahay. Haahow dhahay, "Very soon, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ayaad ugu arki doontaan garoomada aniga oo maamulayo koox," ayuu dhahay. Saaxiibayaal, ninkan waxaa la aaminsanaa inuu qaban doono, uu sugayo shaqada xulka qaranka Faransiiska markii uu Didier Deschamps soo dhigo World Cupka ka bacdi. Deschamps World Cup kadib heshiiskiisa intaasuu ku egyahay, wuuna go-aansaday inuu iskaga tagaya Faransiiska. Muddou ninkan u fadhiyay. Marka hadda waxaa leeyahay bal kooxihii ka waran chance hadii lagaa soo siiyo ma ka faa'iidaysanay? Very soon uu taagan yahay, si dhaqsiya. Laakiin koox waa koox, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo aniga meesha u socday waa qaranka Faransiiska. Anigana waxaa isleeyahay meesha keliya ninka baradhamaadkiisu inay tahay qaranka Faransiiska, saaxiibayaal. Haa, aniga sidaasay ila tahay. Dhanka kale, saaxiibayaal, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo, lama ceerin doono macalinka lagu magacaabo Arne Slot. Shaqada Liverpool lagama ceerin doono ayuu leeyahay xil ciyaareedkan wax kasta oo dhaca. Aniga hore aan kugu sheegay in Slot shaqadiisa uu sii wadan doono xil ciyaareedkan. Kooxda ama waa la kiidi doonaa, dhulkuu geen doonaa, ama sare ayuu usoo qaadi doonaaho bandhigoodii ayuu kusoo celin doonaa. So waxaa la leeyahay Arne Slot isagaa sii joogi doona kooxda, waxayna u arkaan maamulka inuu yahay shaksiga keliya ee haddii kooxda dib loo soo celinayo micnaha maqaamkeeda kusoo noqonayso, xidiga macalinka kusoo celin karin inuu isagu yahay. Sidaa daraaddeed ma ku degdegayaan aan leeyahay xidigan macalinkan inay buriyaan, saaxiibyaal. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Eberechi Eze ayaa laga wareystay dhibcihii ay lumiyeen toddobaadkan kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Waxaa la dhahay: "Bal ka war dhibcihii aa Sunderland ku lumiseen?" Wuxuu dhahay: "Xaqiiqa markii laga hadlo, very disappointment ee noo ahayd, macnaha inaa dhibca lumin waa ka xumeyn," uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa ogaataan inaysan sahlanayn in Arsenal dhibca laga qaado xilli ciyaareedka, ee adag tahay ayaa muujino uu leeyahay. Taas waa sax, waa lumina dhibco, laakiin ma ahan koox walba inay dhibcaha si sahlan nooga qaadan karto uu leeyahay. Haddeer waxaan joognaa top of the table, horyaalka ayaa hogaaminaynaa. Markaan lasoo laabtane waxaan doonaynaa inaan isbushgarayno oo aan dhibcaheena aan ku dagaalano uu leeyahay, si aan u joogno haatan meesha aan saarannahay oo horyaalka hogaankiisa ah. Marka Eze wuxuu leeyahay dhibco waana laga qaaday, laakiin koox walba nagama qaadi karto. Kooxdii isha kafarta nala ciyaartay raganimo aa dhibca nagala qaybsan karto, laakiin kuwa kale nagama qaadan karaan uu leeyahay, waa ka qaadaynaa waxeena. Marka aanu aragna bal Tottenham uu soo horeydo kooxda kubadda cagta ee Arsenal markii horyaalka dib loogu soo laabta, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Jamie Carragher ahaa wuxuu leeyahay Ibrahim Konate kooxda ha iskaga tago, sababtoo ah ma u muuqdo dhahay inuu ku qanacsan yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool inuu ciyaaro dhahay. Isagu wuxuu dhahay sida Van Dijk oo kale maahan, hadduu baxo la leeyahay kooxdii dhibaatay la kulmaysaa. Van Dijk oo kale maahan u dhahay, waa difaac iska fiican u dhahay, ay fiican tahay inuu qandaraas saxiixo dhahay, laakiin hadduusan qandaraas saxiixaynin kooxda ha nooga tago dhahay. Niyad uma hayo uu leeyahay kooxda, saaxiibayaal. Xitaa wuxuu dhahay qaladaadka marka uu sameeyo xitaa Wuxuu leeyahay maka wejigiisa maka dareemayso inuu kaxun yahay qaladaadka uu sameeyey, sababtoo ah niyad badan buu uma hayuu leeyahay Liverpool, saaxiib yaal. Marka wuxuu leeyahay Konate ha naga tago, hadduusan aadan kooxda diyaar u ahayn niyowna dhaaf oo aadan niyad u haynin, ha kusoo ha macnaha raadso kooxa ku biirtaduu leeyahay. Marka mala qabtaan bal ninkii Gallagher ahaa, saaxiib yaal? Qaybta commentiga imaada, saaxiib yaal. Sidoo kale kabtanka Liverpool Virgil van Dijk ayaa waxa uu sheegay in no more aysan ahayn hadda wixii ka dambeeyo inay kor u fiiriyaan tableka iyo weliba xisaabihiisuu dhahay, sababtoo ah wuxuu dhahay maalin maalinta ka dambeyda maadaama aan guuldaraysanayno oo guuldaradeenna ay sii badanayso, ma ahan, uu leeyahay, wax logically ah inaan haatan ka fakarno horyaal iyo weliba kaalimaha sare iyo waxaas ma ahan. Waa inaan, wuxuu yidhi, nafsadeenna fiirinaa, kadib aan bilownaa, uu leeyahay, sidii aan dhibca ku heli lahayn. Ha wuxuu leeyahay waa iska way soo dhammaatay, uu leeyahay, inaan tableka kor u fiirino waa sax, uu dhahay. Waxaan ku jirnaa xaalad adag taasoo aan macquul ahayn in layska dafiro, yacni xaalad guuldarooyin joogtooyina ayaan la kulmaynaa, uu leeyahay, taasoo aan indhaha laga qarsan karin. Marka waa in realityga aan wajahnaa, uu leeyahay, oo aan isbedel sameynaa, horyaal sheekadiisana aan meel iska dhignaa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale maanta jira waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Real Madrid waxay kaga soo dhammaanaysaa, leeyahay, sii haynta ay haynsan karto xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior, kaasoo qaranka Brazil u ciyaara, saaxiibyaal. Vini Jr waxaa la dhahay isaga iyo Xabi Alonso iskuma fiicna. Sidoo kale kooxdii heshiiska usoo bandhigtay mushaaraadka waa diidan yahay, 20 milyan inuu qaato waa diidan yahay, 25 iyo waxbuu dalbanayaa iyo 30 milyan Mbappe kabiisa liigeliyu taagan yahay. Marka waxaa leeyahay xaaladahaas oo isbiirsada darteed Real Madrid ninkan waxay rabtaa inay toos u iibiso. Qiimihiisa ayayna madaxiisa dul saartay, waxayna ku rabtaa 150 milyan oo keliya kooxda ku siinaysa. Ninkan 18 bilood uu galay oo qandaraaskiisa ugu dambeeyo. Ha waxaa waaye seasonka soo socda wixii ka dambeeyo ninkaa free uu noqon doonaa. Soo ma dooneyso kooxda kubadda cagta ee Madrid in xidigaani wixii ka dambeeya 2027 oo free kaga tago. Marka 150 milyan ayay ku dooneysaa kooxaha doonayo, kuwaasoo kale ah kooxaha Premier League. Sidoo kale qolyaha Sacuudigana aaday u filayaan inay u imaan doonaan oo Sacuudiga jeclaan lahayn inay soo raadiyaan si ay qarashaadkaas iyagaa bixi kara ay isku leeyihiin, saaxiibyaal. Marka Vini Jr waxay u muuqataa in usoo kala dhamaanaysa isagii weliba kooxda kubadda cagta ee Merengueska, saaxiibyaal. Sidoo kale qodobka kale xiisaha leh waxa uu yahay ninkii Messi ahaa xalay waxaa idinla wadaagay inuu galay garoonkii Camp Nou, sawirna uu iskaga soo dhex qaaday. Sheeko waxaa jirta sawirka markuu iska soo qaadayay hadda dib usoo baxday. Waxaa la leeyahay markuu garoonka imaanayay maski ayaa u xirnaa, yacni wuu isqarinayaa laleeyahay, saaxiibyaal. Wuxuu imaaday iridii Camp Nou, kadib waardiyaha meesha jooga ee security-ga garoonka haayay ayuu wuxuu u sheegay, "Waxaa rabaa garoonka inaa galo." Security-gi wuxuu dhahay, "Kuuma ogolaan karna inaa garoonka gudihiisa gashi." Markii intaa la dhahaa Messi wuxuu iska qaaday maaskarihii, kadibna waxaa cajiib ay ku noqotay security-gii in waxa hortaagan uu yahay Lionel Messi. Kadib security-gii aad ayay ayagana u wada farxeen, waxayna dhaheen, "Sharciga yaalay wuxuu ahaa inuusan qofna halkaan gelin, laakiin adiga oo Messi ah sharciga dartaa waa u jebinaa, galow," dhahay, "waxaa rabtay kasoo dhex sameyso." Messi sidii garoonka gudaha uu galay, waxaa la socdaa laleeyahay oo sawirka ka qaaday De Paul, saaxiibkiis, ninka securitygiisa khaaska ah. Aniga ninkaas u aqaanaa, kama dabaara Messi. Ninkaasaa la socdaa laleeyahay, kaasaa sawirka kasoo qaaday oo Messi baraha ku faafiyey, saaxiibayaal. I think Argentina inay tababar ku qaadanayaan Spanishka miya, waa saas camal, saas inuu meesha u imaado odag u badan tahay. Marka security waxaa laleeyahay Messi oo soo hor istaagay oo ninkii Barcelonadan aan arkayna ee guulahan gaartay sabab u ahaa, ma iridaa laga celi karaa? No one. Baaritaan la-aan uu galaa xitaa, gal uu dhaha, nin waxaa rabta kasoo sameysa, sharciga madaxaaga waa u jebin karaa, uu dhaha. Marka arrintaasna aad aa loo hadal hayaa, saaxiibyaal, maanta Isbaanishka aad ay u hadal hayaan, saaxiibyaal. Haddaba qodobadaas waxay, saaxiibyaal, barnaamijkeena wargeysida iyo arrimaha ciyaaraha. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballan. Aad baa mahadsantihiin.